Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa waxyaabo quseeya deymaha. Deymaha inaad deyn lagugu yeesho iyo dhibaatada ay leedahay iyo sida haddaad deyn gasho uga bixi lahayd intaba insha Allah kula wadaagay hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Xalay maray ahayd 4 saac mise 4 saac 5 saac ku dhawaad. Maama ayaa soo wacday. Maamada maamo Soomaaliyeed bay ahayd oo qurbaha joogta. Maadaama aniga qis lala soo wadaago, waxyaaba badan lala soo wadaago, dadkii la tali iyo la maaragtay la soo wadaagaan oo la talino aniga adinkuba, waxay igu tiri deyn baa laygu leeyahay aad u badan oo igu ururtay. Waxaan shaqeeyana biilashayda iyo waxyaabo aan bixiyo kama badna. Maxaa igula talinee deymahaas sideen iskaga gudi karaa? Isla markiiba waxaan idhi hadda deymuhu waxa waaye inaad iska guddo ayay kaa rabaan. Maxaa yeelay haddaaba shaqeyso ugu yaraan inaad wax iska aruuriso oo iska bixiso ayay kaa rabaan. Waxay tiri waxa aan shaqeeyaa kama badna biilashayda, deymahana waa deymo aad u fara badan. Saaxiibayaal, ma ogtihiin saddex waxyaabood oo haddii aad ku dhimato naar aad ku muteysan karto inay horta deymuhu ka mid yihiin? Mase ogtihiin haddii waxyaabo ay deyntaani ka mid tahay adoo ka caafimaad qaba aad dhimato inaad jannada calaaduul u geli karto? Yah, ma la socotaa? Deyntu sideeda dhanba waa dhibaato, waa dhibaato. Adduunka Ilaahay ani deynaa ugu necbahay, deyn ayaan ugu necbahay wallaahi. Maanta haddii biilka iga go'o oo wax aan maaragtay iga go'aan, ma jecli inaan deyn soo qaato. Haddaan soo qaato deynna oo markaas aan deyn ka soo qaato qofka aan hilibka iyo wax ka qaato aan kasoo qaatana, yacni inaan iloobo lagama yaabo inta badan. Deyn kalena maba qaatiba, alxamdulilah, Ilaah ku mahadinayaa. Waa ogtihiin gabdhaha sideedoo kale hooyooyinka ah oo guryaha degan oo xaasaska ah, waxaa og tahay inay shumac miya, roog miya, maxaa la dhihi jiray, bustayaasha miya, maxaa la dhihi jiray, waxaanoo alaab inay deyn kusoo qaataan ee ay dhahaan ayuutada markaan qaato ayaan iska bixinayaa. Aniga adduunka Ilaahay deena ugu necbahay, been kuu sheegi ma. Hadda ayaan waxaan bartay, mar dhow waxaan bartay inaan gabdho aan maaragtay ehel nahay oo dharkan iyo waxaan gadaan iyo aan wax ka qaato. Iyagana taasna iyagaa i baray. Sababta ii bareen waxay tahay, waxay dhihi jireen mar walba lacag dad kale u geysaa, wax nagama gadatid, maxaa dhar ma gadatid miya? Saa aniga waxaan jeclaa maalinta lacag wato inaan soo gato, haddaan rabo garbasaar, haddaan rabo baati diracan gashto, haddaan rabo xijaab iyo wax, maalintan lacag wato inaan soo gato ayaan jeclahay oo aan lacagtaas helayo. Soo waxa garateen maa? Laakiin deyn intaan ka qaato waa necbahay. Haye, kuwo kaloo waxaa jira iska dan yaroo dhar gadayo, maanta haywareerin waxa la dhahaay ayay gadayaan. Way ku imaanayaan, mar kasta ma dhihi kartid ma kaa qaadanayo waxba, xun baad ka qaadanaysaa. Laakiin deynta wallaahi 99.9% waa necbaa deyntaani. Deyntu aad iyo aad ay u xun tahay, ma fahanteen? Marka walaalayaal, haddii deyn laydinku leeyahay, deyntu waxyaabaha haddii aad la dhimato cadaab lagu geli kara ayay ka mid tahay. Qiso yar oo hadda ka hor aan ka dhegaystay maraan dhegaysan jiray maaragtay siirada iyo maxaa la dhihi jiray saxaabada siirada aan dhegaysan jiray. Laba saxaabi oo saxiibo ah ayaa waxay ku ballameen in mid hadduu hor dhinto kan kale uu riyo ugu imaado oo bal uga soo warramo meesha uu tegay iyo xaalkeeda. Way ku ballameen, saaxiib, maadaama adduunkaa saaxiibo ku nahay, dad Ilaahay daris ku jecel aan ku nahnay, haddaa iga hor dhimato waa kaasaa, annada ka hor dhinto waa kaasaa. Waayahay, mid kamid ayaa dhintay. Saaxiibkiis maadaama ay ballan isla galeen wuu sugayaa, wuxuu sugayaa habeen kasta inuu riyada ugu imaado. Muddo hal sano ah ayuu saaxiibkiis riyo ugu imaan waayey. Maalinkii dambe oo hal sano u dhammaatay ayuu cawda dambe riyo ugu imaaday. Marka way iswareysteenoo wuxuu arkay nabar weyn oo meesha meelahan dhuunta uga yaala uusan ku aqoon ninka saaxiibkiis waa yaqaanay. Saaxiib, maxaa waayo dhan waxaan kugu yaala, hagee aada hal sano intee ku maqnayd? Saaxiib wuxuu dha deyn baa laygu lahaa, deyn ayaan maaragtay u dhibaataysna halkaas sano. Waxaad u jeedana waa deyntii oo qoorta lay suray. Haye, 40 dirhamiya mise 40 shilin, adiga 40 bay, 40 dirham waaye dabcan, ayaa nin yuhuudoo jiirka jiiraankayga ayaa igu lahay buu dhahay. Anigoo 40kii dirham sida ayaa salaad casri igu soo gashay. Saaxiib, guriga geeskiisa meesha ah oo dhagax halkaas saasaas uu yaallo oo u tilmaamaya asaga hal sano maqan yahay, halkaas dhagaxa hoostiisa ayaan ku duugayo. Waxaan siri intaad dukanaysa bal duko, markaad dukata aad u geysidi. Dee markaan dukadana waaba dhintoo tii Rabbi ayay imaatay. Lacagtii meeshaas ka bixi oo ninkii iga gey buu dhahay. Ma fahantiin?
Waa is wareysteen oo annaga hadda adduun joogto mana dareentaanoo sida ma yeeshaan ayuu dhahayo. Haa, waan i dareennaa ayuu dhahay. Aniga hadda wuxuu yidhi gurigaygii kii dhintaa dhahaaya, gurigayga waxaa joogi jirta bisad yar, reerku way waayeen, meelahaas iskaga dhimatay ayuu dhahay. Waxaa kaloo jirta yiri gabar aniga aan dhalay oo hadda jiran oo mar dhow xaggeena soo aadi rabta ayuu dhahay. Ninkii waa soo cararay, meeshii uu imaaday, deyntiiyu meeshii uu lacagta ka soo baxshay. Ninkii jiiraanka oo yuhuudiga u tagay, warniyo hebel ma taqaanaa? Hebel waan garanayaa, wuu dhintaa laygu dhahay. 40 dirhan ayaan ku lahaa, 40kii waatan, 40kii ka sii. Reerkii u imaaday, gabar yaroo sakaraad u imaaday. Gabadha asaga already inay dhimanayso ninkaas usoo sheegay sooma xaggeenay soo aaday ayuu dhahay. Haye, bisadii iyo waxaas weydiiyey, bisad waa weynay dheheen. Ma fahanti? Waxaan kaaga sheekeynayaa, kaaga faa'iideynayaa waxay tahay deynta inaad iska ilaaliso, in aad ka fekerto deyn intaad ka noolaan karto inaad ka noolaato. Guriga hadday qudaarta iyo dadka dibadaha jooga inta badan deymo aad u fara badan bay iska qaataan. Gabdho badan aniga hadda kor qisay la soo wadaagay, bangiga waa laga qaadanayaa xoolo, waxba waxaas xaaraan baa ku jirto, ri ayaa ku fuulayso, wuxuu kugu badanayaan, hadhow meel ka keenaysa malaha. Ayadoo ribo iyo wax inay socdaan laga yaabo, Ilaahay beri inuu kugu ciqaabo laga yaabo, ayaa haddana deyntiisaa u gud aadan lahayn. Midda kale, waxaa jira dad deyn qaata, deynta kurbo iyo murug aysan ku haynin, waa iska qaadanayaan leh, way iska qaadanayaan. Adiga markaa wax gado, dadka waa kala baranaysaa, waa ogaanaysaa qofaa deyn kaa qaadanaya, lacag yar uu iska bixin karo, sanado iskala maqan yahay, kurbo iyo dhibba kuma hayso. Qofkaasoo kale deyn miyuu bixinayaa? Qofkii uu deynta maarad ka qaatay xoolihiisii baylahda waaye, isaguna kama walwalayo. Waxaad ogaataa deyn haddaa ku dhimato inay ciqaab ku geli karto, ilaa waa xoolo dadow. Ma fahanteen? Deyn intaad iska bixi karto oo walaal aad ka noolaan karto ka joog, ha qaadanin, ha qaadanin. Wallaahi aniga waxaan dhihi karaa 95% maanta iyo maalmihii hore, maalmihii hore ayaan fiicnaa. Heer adduunka uu maaragtay uu sii ilbaxayana way kula soo ilbaxaysaa maaragtay inaad deyn qaadato iyo inaad wax. Aniga ruuxadda hadda deynta yarta waan kuleeyahay, marmar baan baati wax kada ka qaataa, ma qaadan jirin awal. Deynta adduunka ugu necbaa jiray. Hadduu adeegu iga go'o runtii oo odaga markaas uusan ila joogin ama uu iga maqan yahay, yacni waxaan isku day inaan wixii dabka saarto jikada yar inaan saarto, haddii kale inaan isaga leewaco idhaa lacagtu iga dhamaatay, lacag keen, lacag keen, aan maanta dhan ku hayo inta waqtiga aan ka gaaray aan lacagta kala helaayo. Soo waxa garateen ma ahan. Marka deyn iska ilaali, deyn iska ilaali. Deyn wallaahi wax lagu degdega ma ahan. Maamadaa waxay tiri deyn fara badan baa laygu leeyahay, saan u baxshana waan la ahay. Waxaad u bixin kartaa maamo, deyn ma lagugu leeyahay? Dibadda ma joogtaa? Qof qurbaha joogoo shaqaynaya ma tahay? Biilasha aad dirayso haddii maanta aad dhimato, dadka u dirayso way noolaanayaan, ma dhimanayaan. Runtii noloshu marna adiga kuu istaagi mayso, laakiin adigu haddaad deyntan ka dhimato, god baad la galaysaa, ciqaab baad la galaysaa, qof kaa bixiyo inaada haysan ayaa laga yaabaa. Deynta lacagta lagugu leeyahay, dadka aad deymaha biilasha siinayso, in yar ka jar, meel ku rid, hadba ka jar, ku rid, ku rid, wixii 100 kuu noqdaba iska jar, iska jar, sidaa ku sameey. Kurbo iyo murug ha kugu hayso inaad iska bixiso. Haddaad bil kasta $50 bixido ama $100 bixido, inta lacagta anuu awlaana garanaynin maa cadadnaa maa xisaab xataa hadday tahay, way kaa baxaysaa, aday kaa go'aysaa. Laakiin haddaad tiraa waxa aan bixinayo biilasha dadka aan siinayo kama badna, deynta laygu leeyahayna farahay ka badan tahay, adi meel laguu soo jiro miyaad garan? Meel laguu soo jiro miyaad garanaysaa? Ma garanaysid. Xilli aad dhimanaysana ma ogid. Wallaahi hadda ka hor baan waxaan ogaa gabar ilmo laba cunuga haysata oo markaas ninkii ay kala tageen, oo guri weyn oo fillaahoo $150 waagaas lagu deganaa. Waa waagii hadda waa ay aheedoo $150, $500 hadda maanta meeshay maraysa ay maraysayo. Guri noocaasa ayay iska deganeed. Guriga qeyba iska kiraysataa, hata aniga taa qeyba iga kiraysa, marka cunug iigu horreeyay gurigan ku dhalay bay ahayd. Qeyba iga kiraysatayo, gabar kale qeyba ka kirayso, hal qoloo weyn bay iyadu iska degan tahay oo ilmaheeda la degan tahay. Maalinka dambe gabadhii ka tagtay meeshii aan joognay oo magaalada Muqdisho ah, gobolada meelaha magaalada Muqdisho u dhow dhow ayay deganaayeen, ay aadi. Subxaan Allah, gabadhaas biil markaas aan leeyahay waa ku filan yahay, maasha Allah, mustakafiyo ku yaala leeyahay ayay qaadanaysaa. Laba cunug keliya haysataa. Maxaa fahamta maahano? Maalintay baxday, ninkii farmashiga miya? Maamada caanaha miya? Ninkii hilib gada miya? Tan qudaarta gada miya? Kan wareejiyowga alaabaha wareejiye ee xaafadaha Dadkan alaabaha wareejiyey ee xaafadaha hortooda soo istaagay miya, qof kasta waa soo yoonta, "Lacag baan ku lahaa," ayay tiri. Haye, marka dadka qaar deyntu macno ay laleedahay maba jirtaba. Waxaan garanay isla xilligaas agteeda waxyar ka hor, maamo weyn oo Ilaah baa weyne ganacsato ah oo dadkan gada jiifafka iyo fadhiyada iyo adduunka gada ah ayaa laba nin oo isdagaalaysa oo isdilaysa iyo waxay maagta, "War kala jooga dheh." Xamar bay ahayade, waa iska garan dadku baashii hore iskaga wataani. Midba baasha soo riday oo kii kale inuu xabad dhash ku siiyo ayuu rabaa. Xabadin ba halkaa wadnaha ayada ka qabsatay, ayadii kala celinaysay qabsatay, meeshay ku dhimatay. Wallaahi maanta markay meesha ku dhimatay, maamo weyn oo meesha laga yaqaanay aheede, waxaa la yidhi deymo ayaan ku leenahay. Suuqii dhana soo kacay, suuqii dhana soo kacay, way dhimatay. Aa lacagaan ku leeyahay asal yar. Culummadu waxay dhaheen gabadhan ayadoo lacagta laga bixi maamadan lama aasiyo, meydkeeda lama qaadayo. Haye, meel lagu soo jira mataqaanid adiga. Marka deynta iska ilaali, deynta iska ilaali inta iska ilaalin karto. Si kasta oo qarsan qalooc kuu galo oo waxaaga isa kaa doomareeyaan, badarka jikada kuu yaal dabka saaro, sokor iyo saliid haysta ilmaha ugu darso. Haddii maanta aadan awoodin inay qudaartii kaa go'da aad soo gadato, ma fahmino. Marka waxaan idin leeyahay deyntu cajiib maaragtay, waa arrin aad iyo aad u adag waaye, waa arrin aad u culus. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam qof markuu dhinto, "War deyn ma lagu leeyahay?" uu dhihi jiray. Haa haddii la yidhaah, saxaabaduu dhihi jiray, "Ku dukada." Haddii kale wuxuu dhihi jiray, "Qof ka baxaaya miyuu jiraa?" Qof hadduu yidhaha, "Anaa ka shubaya, Nebi Allow," wuu ku duka jiray nebigu. Haddii la yidhaha laakiin lacag baa lagu leeyahay, wuxuu dhihi jiray, "Ku dukada adinku." Marka deyntu is not easy, ciyaar maahan. Iska ilaaliya deynta, hala dhimanin. Meel aad laguu soo jiro iyo meelaad xaalad aad ku dhimanayso ma taqaanid. Marka walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Deyntaasaan rabay inaan maaragta wax yar aan ka hadalno, maadaama maaragta i taabato xalay. Aniga qisooyin waa laga soo wadaagaa, sax, ila talina waa sameeyaa, laakiin dee deyn maxaan kaala talin karaa? Deyn adiga lagugu leeyahay, adigu qaabkaad u bixin lahayd lagaa rabo. Haddii qaabkaad u bixin lahayd aadan markaas garanayn, waa gooni oo dee, laakiin deynta adaa qaadatay, adaa lagugu leeyahay, adaa lagugula xisaabtamayaa. Xoolo ayaa kusoo gala, waa shaqeedaa. It's not easy. Ciyaar ha ka dhiganin, ciyaar ha ka dhiganin. Dadka aad biilayso, mushaarada aad bixinayso, maanta haddii la yidhaah Cambaro Dabshid lugtay taagto, way dhimatay haddii la dhaho, bilaha u horreeya unba xooga qarsan qalooc ku dhacaa oo qofkii soo biili jiray hawada ka baxa la dhahaa. Kadibna nolosha waa soconaysa, jinta fagax ma joogsanayso. Marka abaayo, deynta ha la iska ilaaliyo. Deyntu waa waxun aad u darani, ha la iska ilaaliyo. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Gabdhaha waxay soo weydiiyeen saxamadan meeqaa gedi. Saxamadan waa kuwii aan alaabta ku sameyneynay. Saddex step waaye, saad u jeedo, saddex step waaye. Stepka kale waa kanaa. Hadda gabara inta ugu diyaarinaya alaab, fahanteen? Saddex step waaye. Labadan waa isku mid, laakiin way kala weyn yihiin. Kan waxaan gadayaa 1200 ayaan gadayaa, 1200 ama saa u taqaano, waxaan u malaynaa $9 inay tahay, ama 1200 oo Kenya money ayaan gadayaa. Kan asagana waa isku lacag. Saxamadu kalama maarata, kalama lacag yara, waa isku mid, laakiin kan asagana kan wuu eegyahay, laakiin waa ka size duwan yahay, size kale ayuu kusoo baxayaa. Soo waxaa garateen maahan. Saxamada sidaas waaye. Waxyaabaha kalena, flowerada noo imaanayo wiigan insha Allah, hadduu Ilaahay maya dhihin, wiigan bay noo imaanayaan. Markaas baan si qurux badan hadduu Alla niiwa tusi doonaa kuwa noo yaala iyo kuwa noo imaanaya. Mid walbana beeciis waan idin sheegi doonaa. Hadda kuwa aan hayno, kan ayaa kamid ah. Kan isaga waa $7, $7 waaye. Saa u jeedaan, saa garateen maahan. Meeshaana ka buuxan kuwa kale, laakiin saxamadana laisoo weydiiyey, saxamadana sidaas looga jawaabay. Soo dhawaada. Xirfadanada diyaar waaye, waa heli kartaa. Qofkii raba inuu barto oo alaabtan oo intuu qaato xirfadii barto, welcome baan leeyahay. Qofkii raba inuu alaabahan samaysan kartana, isagana qiimo macquula kusoo dhawaa baan leeyahay. Waan idinku dhiirigelinaya walaal inaad shaqaysataan idinkoo gurigiina jooga, inaad shelfisaan inta u samaysataan, alaabtiina aad saarataan, aad ku iibisaan. Maalintaad online-ka ku iibinayso wax adigoon daalin, adoo gurigaaga ku jira, adoon xijaab soo xirxiran, issoo xirxiran banta waxaaga duubato, qiimahooda iyo waxooda sheegto, ama soo xijaabato sidoo kale u duubto, ayaad leedahay alaabta iyo waxaan aan iibinayaa. Qof kastoo rabaa kusoo wacaya.
Hadda aniga gabadhaa Jabuuti iga soo waceysay, Jabuuti ayay iga soo waceysay. Markay lacag soo dirsato, alaabteeda waan u bacaynaya, waana u dhiibayaa. Waa gabadhii saddexaad oo nagu dhiibaya Jabuuti, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka soo dhawaada. Adinka maxaa idin haysta? Waxa waaye maalin walba inaad dhahdaan, maxaa la dhihi, shilimaad baan u cadibanahay iyo xirfad inaada baranin, waxa isku darsanina baayo. Adoo Ilaahay caafimaad ku siiyey oo gacmo iyo maskax leh oo gurigaaga xor u ah oo gurigaaga boqorad ka ah, oo gabdhaha qaar sida gabdhaha qaar ku dhac iskugu dhacaynin. Gabdhaha qaar waxaa ku dhacda in la yidhaha gurigayga ma soo gelin kartid waxaad samaynayso, weel ama jaqaf gurigayga ma soo gelin kartid, wax aana ogeyn ma samayn kartid, banaanka anoonka ogeyn ma u bixi kartid, xabsi jeel oo ma arkinoo dhexdiisa aan lagu garaacaynin, laakiin jeel aad ku jirto waay kaasoo kale. Laakiin markaad haysato nin ragahoo ilmahaaga ilmihiisa u shaqaysanaya, biilkooda ka fekeraya, culays tira badan ha ku noqonin. Waalidaa leedahay, walaalaa leedahay, nafaa leedahay, waxaa u baahan tahay shilimaadkaaga saa ku shaqayn karta adoon dhibaato maraynin, adoon isagoo daalan, adoo daalan, asoo daalan, adoo daalan iskugu imaanaynin, adoo qurux badan oo labisan guriga kugu dhex imaanayo, haddana intuu maqan yahay aad faa'iidaysanayso. No problem, walaal macaanto. Marka xirfadu waa xirfadu waa waxa waaye kalsooni waaye, awood waaye, sharaf iyo qiimaad ku yeela markaad maanta xirfad leedahay ood wax kororsanayso oo wax kusoo gelayaan, wax kaa baxayaan, sadaqada aad cidna weydiisanaynin, waalidkaaga aad ka farxinayso, uga nixinayso wax khayr qaba oo waalidkeenna meesha aan rabno adduunka intaan noolna aan la rabno aan ku geyno, farxad iyo ducana aan uga kasbanno oo khayr qaba oo xalaala Ilaahay baan weydiisanaynaa. Marka hala soo dhawaad, walaalayaal. Dhiirigelintu waxay ahayd deynta in la iska ilaaliyo. Intaad deyn qaadan lahayd, waxaa jira hadda kambaniyo oo online oo lagu shaqaysto oo qaarkood inay xalaal yihiin lasoo ogaaday, sida hadda midkan Durdur Media la dhaho kale, Durdur Digital la dhaho, oo maaragtay waxyaabo ayaa jiraan. Lacag yaraad maaragtay wax ku gadan aad ku darsanaysaa, kadibna maaragtay dabcan anigu sidaas aad weyn uma sii garanay, laakiin dad baa iiga sheekeeyey, dad maanta ahlu cilmiya oo maanta aanan xaaraan iyo balaayo uga baqaynin ayaa ii xaqiijiyey inuu yahay si xalaal ah oo wanaagsan. Soo waxa garateen maahan. Marka maanta online-ka qaab kasta uga shaqaysan kartaa, lacagta nooc kastay kuu soo geli kartaa adoo xaaraan iska ilaalinaya, gurigaagana fadhiya. Walaal macaan, 2026-ka la marayaa, adduunyadu way horumartay. Adigu 18-kii iyo 15-kii maa soo marowsaa? Halkaas maa soo marowsaa? Weli 26-ka maanta la marayaa. Soo dhawaada, hore socod wanaagsan ayaan ku ognahay. Deyntana ha la iska ilaaliyo, walaalayaal, deynta iska ilaaliya, iska bixi deen haddii lagugu leeyahay. Murug iyo rafaad ha kugu qabato, saa ku bixin lahayd falinkeeda gal, deynta iska bixi. Soo waxa karata maaha, deen hala dhimanin, iska ilaali. Wallaahi waxaan hadda ka hor garanayaa 2014-kii gabar baa dhimatay, hooyo iyo xaas bay ahayd, saddex miya mise afar cunug ma garana ay ka dhimatay. Maalintay dhimatay 2500 ama $25 oo Kenya money ah in lagu leeyahay ayay buug ku qortay aa la helay. Ciddii iska lahayd magaceeda iyo 2500 lagu leeyahay qortay, wax kale oo deyn leeguma laha ayay tiri, waa laga baxshay. Cajiib! Bal waxaas eeg. Annaga marka inaan iska noolaano oo inta wax kasoo daf, inta wax kasoo qaad, deyntu waxay lamid taha la dhahay farxad maalintaas soo qaadanayso ayadoo wiil kuu dhashay. Soo laguma farxa wiil markuu dhashto, oo qofta markuu wiil u dhasho, cunug markuu u dhasho, markuu wiil kugu dhasho, Soomaalidu wiilasha jecel yihiin, soo maku faraxdo, maku faraxno? Haa, maalinta deynta qaadanaysa saas waayaa la dhahay. Maalinta lagaa soo doonana wiilkii kaa dhintay waayaa la dhahay. Anaga hadda Fuliza waxa la dhahaya helaynaa ama Safaricom, shirkadan aan lambaradeeda ka wadano, 250,000 ama $2,500 maanta way ku deymini, laakiin ribaa kor saaran, ribo ayaa kor saaran. Meeqa app oo jirta maanta ku dhahaysa loan qaado, saan qaado, kuu soo diraysa. Haddaa qofka iimaan lahayn, waxaan dhihi jiray maya, $1000 anoo haysta yaana $200 xalaan iskaga darin, balaa iga marin, alleeka alla ma qaadanayay. Marka xiliyo badan u baahnaa ayaa jirta lacagta inaan qaato, runtaan u baahnaa, laakiin waxaan isiri maanta adoo $1000 oo xalaala haysta ama adoo $500 oo xalaala haysta, deen baa kugu ahaato, qof kale ha ku sii, aduu halahaane. Haddaa 200 oo xaaraani ku dirtid iyo dab habi madow kaa maro, iga tag, aakhirana ii maran, adduunyana ii maran, weligeed deyntaas maanan qaadan. Filisada kaarka ugu yar, kaarka markuu kaa go'o, waxaa lagu leeyahay lambar hebel taabo, lambar 2 taabo, lambar 1 taabo, 20 shilin lagu siinaya, 5 shilin ribaha la socoto. Waxaa garateen maanta deynta waa idinka waaninaya, walaalayaal. Soo dhawaada.
Muuqaalkan insha Allah waxaan soo gaari doonaa caawa dhowr saac hadduu Ilaahay qadar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.